Kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabad sagootina oo xalay aqalka dowladda hoose ee Xamar loogu qabtay gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu ku dheeraaday muhiimadda dhalinyaradu ay u leedahay dhisidda qaranka. Dhalinyarada ayuu u sheegay in wax walba oo dalka lagu horumarinayo ay udub dhaxaad u yihiin, waxaase uu uga digay in fursadaas ay khasaariyaan.
Ma isweydiideen sababta dagaaladan ay u dheeraadeen oo ay maragtaa mar walba dhalinyarada in ay u dhammaanayso? Ma isweydiideen? Su-aasha meeshaasi waa su-aal culus aan u baahanahay dhalinyaro inaan kala dardaarano. Fadhiista, isdhegaysta, garrama. Waa maxay 20 sano iyo intaasii socoto oo weli dhalinyaradii maarata salka loo dhigi laaya? Walaalo, waxa weeyaan raqam waaxid, dalkan waa dal khani ah. Dalkan wuxuu ku yaalaa meel strategic ah. Dalkan waxaa ka buuxda nicmo. Waxaa la diidan yahay inaad adiga ku dhaqanto, waxaa lagu diidan yahay inaad degto. Waxa lagu adeegsanayo waa adigii adiga la isku adeegsanayo. Fariista, isweydiiya. Maalin dhaweyto hadda raxmad Allah siiye, intaasoo 100 qof baa ku dhimatay hal action. Raxmad Allah siiyo intii ay ka dhimateen, Ilaahay iimaankooda ha u sugo, wax oo u roon Ilaahay ha ugu bedelo. Wax walba waxaad abuurato ayaad qaatay. Haddaad galley abuurto, galley ay kuu soo baxaysa. Haddaad camba abuurto, ma sugaysid galley, camba soo baxay. Waxa meesha halleeyay waxaa dad maskaxdooda abuur baas la geliyey weyaan, abuur qalifsanaa la geliyey. Marka haddii ay actionkaas aad arkaysaan, waxaa falkaa meesha ka dhacay, haddii janno lagu tagayo, bal isweydiiya, waxaa janno ma lagu tagayo? Ilaahay ku dhacay ma aha arrin oo loo adkaysan karo, ma aha. Arrinta kale oo aan rabo inaan idin xusuusiyo waxa weeyaan, muwaatinka Soomaaliyeed dunta uu ka samaysan yahay Afrika oo dhan lagama helayo. Dunta aad ka samaysan tahay ayaa la diiday in lagu dullayaa la rabaa. Haddaad dullinimo rabtana ku shaqee waxaas aad meesha ku joogtaan. Haddii aad doonaysan inaad ka baxdana, toos.
Muddo toddobaad ah oo dalka ay joogeen wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, maanta ayay soo gabagabeeyeen safarkooda, waxaana ay ku laabteen dalka Jabuuti. Intii uu dalka joogay gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa uu kala hadlay wada shaqeynta labada baarlamaan iyo sidii Jabuuti ay baarlamaanka Soomaaliya uga caawin lahayd aqoon kororsiyo la xiriira shaqooyinka baarlamaanku ay qabtaan. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.